Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhan saaxiib, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroono waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ka warbixiyey socdaal uu ku tegey dalkaasi Jabuuti iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa dalka ku soo dhoweeyey xidhiidhka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsan oo soo gaadhay Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay xarumaha lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka buka, cisbitaalka Hargeysa iyo xarumo kale. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu dooroon. Haatan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, asagoo ka warbixiyey safar uu ku tegay dalkaasi Jabuuti iyo kulamo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, sida uu faahfaahinta warkan inagu hayo waryahayaga Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay amaba lagu xusayey sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga talada haya ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee RPP. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaaladaasi oo ku saabsanayd xuskaasi xisbigaasi talada dalkaasi haya. Sidoo kale waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay wasiirka iyo wafdigiisu ka warrameen arrimo muhiima oo ku saabsan waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid.
Faahfaahinta arrintaas waxaa ka warrami doona wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan se umahadnaqaynaa horta marka hore dowladda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jabuuti, wasiiradiisa oo xogayaha guud ee xisbiga talada haya Jabuuti ee RPP, safiirka Somaliland fadhiya oo isaguna si wanaagsan aad iyo aad noogu soo dhoweeyey, wasiiradii guud ahaan dowladda, xildhibaanadii, xisaabtii ka soo qayb gashay iyaguna dee shirkaas oo aada u muhiim ahaa. Kulamo fara badan la yeeshay, kulamo dhinaca xisbiga ah oo xisaabta. Waxaa kaloo uu ku dhex jiray wadahadallo iyo kulamo wasiirka arrimaha guduhu uu la yeeshay isaguna xukuumadda iyo wasiirada dhiggiisa ah iyo arrimo badan laga wada hadlay. Markaa guud ahaan anigu intaas baan horta odhanaynaa. Waxaa si faahfaahin nooga bixin doona kulankaas inta badan wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Muddo usbuuca baanu maqnayn. Sidii saxaafadabaa ka maqasheen, waxaa lagu casumay madaxda xisbiga Kulmiye inay ka soo qayb galaan munaasabadii dabaaldegga sanad guurada 40aad ee xisbiga talada dalka Jabuuti haya RPP. Waxaanu kaga qayb gallay xubnaha iyaga halkan jooga, xogeeyaha guud ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu ka qayb gallay markaa munaasabad xisbigu RPP uu ku xusaayey dabaaldeg aad iyo aada u ballaadhan oo lagu xusaayey 40 guuradiisii. Waxaa lasoo casumay oo kale axsaabta siyaasiga ah ee dalalka ay saaxiibka yihiin, ka mid yahay dalka Etoobiya oo saddex xusbi ay ka soo qayb galeen, dalka Ruwanda iyo Somaliland xusbiga Kulmiye intaasaa ka soo qayb gashay, iyo xusbiga shuuciga ahee dalka Shiinaha oo madax sare weliba ay ka timi. Arrinkaas aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad lehe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xusbiga RPP, xogayaha guud oo isla mar ahaantaana ah wasiirka maaliyadda, wasiiradii kale iyo madaxda xusbiga. Waxaan la kulannay wasiirka daakhiliga iyo taliyihiisa ciidamada booliiska. Si aada iyo aada u ballaadhan ayuu noo soo dhoweeyey. Waanu ka wada hadalnay wasiirka, maxaanku dhahdaye, arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo qaabka maamulka iyo nidaamka xuduudda inoo dhexaysa. Waxaanu kaloo waftigoonu la kulmay oo na qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si aada iyo aada u ballaadhan buu noo qaabilay, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Madax sare oo dalka ka mid ah, wasiirada iyo xusbiga iyo baarlamaanka ayaa shirka ku weheliyey. Waanu uga mahadnaqnay casuumaddii xusbiga uu madaxda ka yahay na lagu soo casumay Jabuuti. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii labada dal ay isu kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga bulshada intaba. Axsaabtii ka soo qayb gashay oo dalka Etoobiya iyo dalka Burundi iyo dalka Somaliland intuba waxay ka hadleen in loo baahan yahay oo lagama maarmaan tahay in la horumariyo oo ay wada hadlaan axsaabta afkaaraha siyaasiga ah saaxiibka ka ah iyo kuwa dalalka jaarka ah, in laga wada hadlo xisbinimada iyo siday axsaabta u yeelan lahayd xidhiidh iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta iyo dhaqaalaha. Inahaasuu socdaalkeegu ahaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa dalka ku soo dhoweeyey xidhiirka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn oo soo gaadhay Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Xamse Caydiid.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka socday xidhiirka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn, CONIFA, oo booqasho ku yimid Somaliland. Madashaas waxaa ka hadlayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen wafdiga soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Airportka aanu ku sugaynay oonu ku soo dhoweynay wafdi ka socday hay'adda CONIFA, maxaa ururada ama xidhiidhada caalamka aan la ictiraafsanayn ee kubadda cagta. Wafdigaas oo u yimid inay soo indha-indheeyaan Somaliland, baalkii daraasaad ka soo qaadaana sidii ay uga qabsoomi lahayd koobka CONIFA ee 2020. Wafdigaas oonu kusoo dhaweynayno waxa ay joogayaan dhowr cisho si ay howlgalkaa maxay baalkii u gutaan. Waxaa maxay baalkan leenahayna dhammaan maxay baalka bulshaweynta reer Somaliland iyo wixii daneeyay kubadda cagtaba inay hawshaan la socdaan.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa maanta xidhiidhka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Somaliland waa dal nabada, waa dal horumarkiisu uu aad iyo aad si xawliya u korayo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, si kaliya laaba kusoo dhawaada Somaliland, gobolka Maroodijeex, Hargeysa.
Dhiirigelintii in weligeen baan wadnay maanta waynu gaadhnay waddankeeni. Haddaynu nimidnay maanta, mar haddii CONIFA timiday waddankeeni iyo camuuddeeni timiday, wax kaloo idhaahda ma jirto.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa CONIFA secretariatkeedii iyo tiimkii kale la socday iyo dhallinyaradii Somaliland ee aad iyo aad uga soo shaqaysay, oo iyagana aanu mahad gaara oo siinayno oo la-aantood aanay halkan noogu iman kareen. Waana diyaar, goboladiina waynu soo marin doonaa insha Allah, Hargeysana waynu marin doonaa. Waa kan barasaabkiina dhinacayga jooga, isagaa ballan qaaday wixii Hargeysa iyo agagaarkeeda isagaa inagu hogaamin doona haddii alla yidhaahdo.
Xubin ku hadlaysay afka xidhiidhka kubadda cagta dalalka aan la aqoonsanayn ayaa uga mahadnaqay sida heerka sare ee loo qaabilay.
Sasha Dürkop, I'm really grateful for the great reception here in Somaliland, and I'm the General Secretary, one of the two founders of CONIFA, and we want to host the World Cup here in 2020. So we are very excited to now see the venues, the infrastructure, and also meet all the important stakeholders here today already to make further planning for the World Cup in 2020.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay xarumaha lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka buka, cisbitaalka Hargeysa iyo xarumo kale.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliso guddoomiyaha ururka haweenka reer Somaliland ee Now, ayaa deeqo ay kaga qeyb qaadanayaan xuska maalinta haweenka adduunka 8 March oo ku beegeen maanta ay deeqo kala duwan ay gaadhsiiyeen haweenka iyagoo ku jira dhakhtarka weyn qeybtiisa dhimirka ee magaalada Hargeysa, qeybta TB-da iyo xarunta Sahan. Waxaana deeqdaasi ay ka koobneyd xoolo nool, raashin iyo dhar, iyadoo maalinta Britaana loo asteeyey in la qabto maalinta xuska caalamiga ah haweenka adduunka. Mas-uuliyiintii iyagu ka guddoomay deeqaha kala duwan ay qaybinayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Now ayaa soo dhoweeyey, waxaana sheegeen ina wasiirka iyo guddoomiyaha uga mahad celinayaan deeqahan ay soo gaadhsiiyeen.
Waa kaalin aanan ilaawi karin had iyo jeer wasaaradda iyo wasiirkaba, yacnaha arrimaha weyn ee miisaan kale had iyo jeer ixsaan kale ee had iyo jeer aanu ka guddoonno.
Maalinta haweenka adduunka inay nagala soo qayb galaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiiradda, maxay tahay, arrimaha bulshada, runtii waan u mahad celinaya. Maanaha markii u horreysay ay wax noo keenaan, mar kasta way noo keenaan, way ka warhayaan. Ilaahayna, maxay tahay, miisaanka xasanaadka u siiyo. Runtii haweenka haddaan la ilaalin oon la ilaalin nadaafadooda iyo jirhkooda iyo dhaqaalahoodaba, wax noo hagaagaya ma jirto.
Waxaanu kaga guddoomaynaa deeq iskugu jirta adhi iyo dhar. Waxaanu kaga guddoomaynaa wasiirka arrimaha bulshada, wasiir Hinda, iyo ururka Now ee qaranka, deeqdaas oo ka kooban dhar, adhi. Waxaanu leenahay kuwa kalena ha ku daydaan ee la midka hedhigoodihii.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now.
8 March, maalintaas oo dumarka loo qoondeeyey. Maanta waxaanu soo booqanay haweenka dhimirka ee dhakhtarka dowladda. Waxaanu aada ugu duceynaynaa caafimaad sareecana. Marbana waxaanu jeclaana soo booqan, horna waanu ugu iman jirnay insha Allah, annagoo matalayna siyaasadda dowladda ee mudane Muuse Biixi hogaamiye u yahay in dhimirka iyo haweenkaba kor loo soo qaado caafimaadkooda iyo wax walba iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda, waxbarashadooda. Marka maanta waxaanu aada iyo aad maalinta farxadda la qayb qaadanaynaa haweenka dhakhtarka dhimirka ku jira ee xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhammaanba hambalyo u dirtay haweenweynaha reer Somaliland, waxaana ay ka warbixisay deeqahan kala duwan iyo meelaha loo asteeyey in la gaadhsiiyo.
Biidni illaahi raxmaan, runtii haweenka oo keliya maaha inta aanu soo booqanay, sida ay soo caddeeyeen agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshadu ee kala duwan, anigoo u mahad celinaya oo shaqadan runtii qayb weyn ka qaatay. Waxaa ku sugan cusbitaalkan 80 qof, sida aanu riboodkeeda ku hayno, kuwaasoo isugu jira dadka ka shaqeeya ee haweenka ah, kuwa ku haya dadka xanuunsanaya iyo kuwa xanuunsanaya, hablo iyo inamaba. 80-ka qofba waxaanu u sidnaa dhar, maxaan sheegayay, raashin iyo ari aanu isniri maraq ha looga sameeyo. Nagula ciida caafimaad qabbaan leeyahay ciidda munaasabadda 8-da Maarse aawadeed. Oo kale waxaa iyadana aanu soo marnay cusbitaalka TB-da ee magaalo madaxda Hargeysa, halkaasoo aanu iyagana maryo iyo aanu geynay iyo ari aanu geynay, annaga iyo haweenka qaranka ee Now. Waxaanu insha Allahu tacaala u gudbi doonaayo iyaga aanu ari uun gaarsiinaynaa cusbitalka ama xarunta dhibirka ee Sahan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababar u soo gebagabeeyey 90 hablood oo ka mid a xubnihii ku soo baxay imtixaankii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku qaaday gobolada dalka. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababaro soo xidhay 90 hablood oo ka mid a xubnihii ku soo baxay imtixaankii hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaaday gobolada dalka, islamarkaasina lagu tartarsiiyey dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha fulinta Nagaad, macalimiin iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii ay shaqada xafiisyada u qaban lahaayeen shaqaalaha si cusub ayaa waxaa maalgelinteeda iska kaashaday dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda Oxfam, waxaana tababarkaasi si wadajir u bixinaya hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladda. Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta Nagaad, ayaa ka warantay tababarkan loo soo xidhayo 90-ka hablood.
90-kaa hablood maanta ay ku soo baxeen ee xirfadooda ku heleen inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan, inaanu u helno tababarkii ugu horreeyey oo annagoo ah haweenweynihii Nagaad iyo hay-addii u taagneyd arrimaha haweenka aanu noqonno ciddii ugu horreysay ee ka jawaabta tababarkaana bixisa. Runtii aad baanu hay-adda Oxfam ugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloonu mahad celinaynaa cid kasta oo hiil iyo hooba goor walba nala garab taagan. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu 8da Maarsa kaga qayb gelayno in 600 oo gabdhood oo reer Somaliland ah oo qaarna hore u shaqaynayeen, qaarna idinku imika cusub tihiin, aanu tababarkaa u suuro gelinay kuna beegnay bisha Maarj ee haweenweynaha. Waa maalintii loo asteeyey, idinkuna waxaa noqoteen maalintuu idiin soo xidhmayey. Barkana waxaan rajaynaynaa runtii inaanu noqono wax idinka idinku koobnaade eh. Waxa weeyaan jaanisku dadkoo dhan ma wada gaadho. Hablaha walaaladiina ee aan fursaddaa u helin wixii aad ka faa'iidaysateenna idinkuna uga sii faa'iidaysaan.
Geesta kalena ah agaasimaha fulinta dalladda Nagaad waxay hambalyo bogaadin u dirtay haweenweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamka, iyadoo oo ku hambalyeysay munaasabadda 8da bisha Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dumarka muslimka ah meel kastoo caalamka kaga nool yihiin iyo dumarka adduunyada oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan farxad iyo nagula naalooda nabadgelyo iyo caafimaad.
Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna sheegay inay hablahan loo soo xidhaya tababarku ay yihiin qaar ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay yihiin xubnihii ku soo baxay imtixaankii laga qaaday dhallinyaradii lagu tartansiiyey boosaska shaqo ee bannaanaaday.
600 oo haweene baa lasoo tababarayay 20kii cisho u dambeeyey. Qaybo kala duduwan buu tababarkaasi ku saabsanaa. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii safarkaa dheeraa usoo gasheen tababarka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa in dumarka sidan loo tayeeyo. Hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo istaafkeeda kale waxay fulinayaan siyaasad qaran oo uu jeexay madaxweynaha Somaliland. Waxaanad ogaataan wax kasta oo dallacsiina oo shaqaalaysiina, hay'adda shaqaaluhu waxay ku shaqaynaysaa inay bixiso qaybta dumarku leeyihiin oo cad weyna oo ka weynka dumarka ragga ka weyn, insha Allah. Ujeedada leed waxa weeyaan inaad muujisaan in mar qura aad la wada fuulo xafiis amba tareen amba diyaarad ay dumarka Somaliland hormuud ilaa iyo dhammaad iyagu ka yihiin inaan wada fuulo ayaynu insha Allah u soconnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo dhisay guddiga barakacyaasha ee magaalada Caynaba, kaasi oo ay maalgelisay hay'adda NRC, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Jaamac Budacde.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo dhisay guddiga barakacayaasha ee magaalada Caynaba, kaasoo ay maalgelisay hay'adda NRC, islamarkaasina ay fulisay shirkadda Alnuur oo ah shirkad ku takhasustay dhisidda dhismayaal taya leh. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Salmaan Cabdi Dirir oo ah maamulaha shirkadda Alnuur ee iyadu hirgelisay dhismahani, Maxamed Cabdi Xaashi oo ka socday hay'adda NRC oo maalgelisay, isuduwaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed Culeeye, Maxamuud Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo qaar ka mid a guddiyada maamula kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Waxaana si isku mid u soo dhaweeyeen dhismahani, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay hay'adda NRC iyo shirkadda Alnuur oo u dhistay dhismahani.
Laga furayaa gurigii guddida barakacayaashu ay ku shaqayn lahaayeen, ay shaqada ugu qaban lahaayeen bulshada barakacayaasha ah baa halkan laga furayaa oo la isugu yimi xilwareejintiisii.
Halkan iminka aynu joognaa waxa weeye xafiiskii barakacayaasha. Waxaa idiin dhistay, waad garanaysaan, hay'adda la yidhaahdo NRC. NRC waa qaali baynu ku tahay haddaynu nahay gobolkan la yidhahdo Saraar. NRC waata idiin samaysay waxaa guri ee soo jeeda, waata idiin samaysay xafiiskan quruxda badan. Guriga waxaa loogu talagalay 200 oo sannadood ya baa loogu talagalay dad aan joogin inay ku shaqaystaan, yuu cayaar idinla noqon.
Ujeeddada guriga loo dhisay horta marka koobaad waxa weeyaan inay guddida barakacayaashu hesho xarun ay warka ku kala qaataan, waa qodobka koobaade. Guri labaad oo u adeega danaha iyagu leeyihiin, maadaama dad barakacyaalo fara badan degan yihiin, waxay inta badan noqonaysa in bannaanada lagu kulmo ama inta dadka la kaxeeye la geeyo hordheelo. Taasi caqabad weyn bay ahayd. Iminka waxay noqonaysaa dan kasta oo ay leeyihiin guddida barakacyaashu ama dadka barakacyaasha Caynaba ku noole, xaruntani waa xaruntiinnii.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin aad iyo aad farxadu leh, waa maalin aynu isku wareejinayno hanti maguurta.
NRC aad iyo aad baan ugu mahadnaqayay iyo shirkadda dhismahaba samaysay. Horta waanu kala wareegnay, si rasmi aan ugala wareegnay xafiiska maanta. Hoolkan amba dhismahan waxaa loogu talagalay u adeegidda danaha dadka barakacayaasha ah. Annaguna waxaanu nahay hay-addii barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo barakacayaasha dalka.
Kale de way arkaan. Annagu NRC mooyaane wax waxeedi muuqdaan dee ma hayno aanu. Wixii muuqdaan muhiim gala. Hay-ad kale oo annaga wax noo qabata ma jirto. NRC baa waxeedi muuqdaan, waad aragtaan. Waxa muuqdaa gurigii ay dhiseen maanta, guriga ay dhiseen oo kale yaa noo dhisayba, yaa heli karaa? Guddidayadu ma haynin meel lagu shiro. Bacaadkaasaanu imka istaagnaa markaanu shirayno, halkaasaanu wax isku weydiin jirnay.
Gurigan lagu daafurayo ay NRC dhistay ee u dhistay barakacyaasha reer Caynaba qayb ka mida waa soo dhoweyneynaa oo idinka codsanaynaa oo codsiga u soo gudbinaynaa. Dhinacan bariga waa dee dadka iyagii oo wax loo qabtay, dhul baa loo cashuuray oo ay hay-adda NRC ay u cashuurtay, maxaan idhahdaa, ay dhismay u samaysay. Dee annaguna intaa inteedii ahaan waa ka sugaynaa iyo intii kale ay ku darayso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahaasi, wuxuuna u mahadnaqay hay-adda NRC iyo shirkadda Alnuur oo uu tilmaamay inay dhiseen dhismo tayale kaasoo anfici doona bulshada barakacayaasha ku dhaqan magaalada Caynaba.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda barakacayaasha oo ahayd hay-adda keliya ee maanta dadkaas oo dhan mas-uuliyaddooda qaaday, wixii Ilaahay u soo dhiibo iyo waxay u doontaba iyagoo gurigoodii jooga u keenaysa. Hay-adda NRC iyana waan u mahadnaqayaayo. Horta meelaha lagu jiro ee maanta gobolka Saraar lagaga jiro ee dhismayaasha ah ee barakacyaashu leeyihin iyadaa fulisay. NRC waxaan kaloo ka codsanaynaa, dee gurigii waa dhisteen barakacyaasha, iskuulkii aa u dhisi lahaydeen barakacyaasha laftooda ee dadku ay wax ku baran lahaayeen, ee carruurta wax ku baran lahaayeen, iskuulkaana u soo raaciyo idinka Ilaahay. Codsigayga labaada kale waxaa weeyaan, gurigan aa dhistay yaa gaarhkii waa ka maqan, dayrkii gaarhka ahaa waa ka maqan yahay, kaana idamka Ilaahay waa idinka sugaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta xoolaha u fasaxday calafkii ka soo go'ay mashruuca qodaalka beeraha ee deegaanka Beer ee ay xukuumaddu ka hirgelisay halkaasi, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay mashruuca beeraha ay xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda beeraha Somaliland ay fasaxday mashruuca calafka xoolaha ee deegaanka Beer, isagoona xoolodhaqatada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan loo fasaxay xoolaha.
Waxaynu dhex taaganahay mashruucii beereed oo horena looga jaray waxoogaa 130 kiish hawlii galley isugu jira. Mashruuc oo ah mashruucii ugu dambeeyey saddex mashruuc uga jaray xaaxiyo beer. Calafkii xoolahana baryahan baa lagu dhex jiray. Maanta laga bilaabo, ama ku hadlay magacii wasaaradda horumarinta beeraha, kagana wakiila wasiirka wasaaradda beeraha, xooluhu waa u fasax kan iyo kuwa kaleba mashruucii beereed 700 hektar ahaa inay daaqaan, iyadoo qoraalkii dambe la gelayo. Sidaasaanu beeraleyda beere u sheegaynaa, iyadoo loo danaynayo oo ay yihiin beerale xoololey, inay ku sii daysan karaan haydhkiiyo guddidiina joogto. Laga bilaabo maanta halkay habeenkii u dhici jireen loo fasaxay, dhulkiina la banneeyo si qodaarka dambe u galo. Sidaa ayaanu saaka ku dhawaaqaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Cali Yare Beereed iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Caaqil Siciid Libaaxe ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ku ammaanay in mashruucan loo fasaxo xoolaha si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaanu taagannahay mashruucii beereed oo maanta fasaxaadiisii la fasaxay. Runtii waxaan leeyahay waa wakhti ku habboon. Waxaa la galay wakhti jiilaalah, markii horena laga faa'iidayo midhihii baa laga goostay. Maantana waxaa loo keydinayo intaa loo hayo bishan loogu soo sameeyo waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan xoolodhaqatadu, oo maanta xoolihii wakhti jiilaal bay galeen, cunto ma haystaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya, ugu bogaadinaya wasaaradda beeraha ee mashruucan hirgelisay.
Haddaan odaygii deegaanka ahay, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa tacabkaa aa qabateen, Ilaahayna inala qabtay, waayo cunnadaa qaali ah, xoolaha cunadoodaa qaali ah, diita kale aad weydo tii kalaa la helay. Markaa aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keenay in dhulka wax lagala soo baxo, ballan qaaday, rumeeyeyna. Waxaanu kaloo salaan ballaaran diraynaa iyo bogaadin wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey oo tan aanu dhex taaganay isagoo gacantiisa ku sineynay maalintii aanu bilaabaynay. Waxaanu leenahay wasiir, tacabkii laguma khasaarin. Markii koowaad bay ahayd dee sidan oo kale loogu tabce dawladdu usoo faragelisa ugu tacabto, waa ka midho dhalinay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayey masaajid cusub iyo goobo waxbarasho oo laga hirgeliyey xaafadda dadka barakacayaasha ah ee Balaas ee magaalada Burco, sida uu mar kale warka noogu soo diray waryahayaga Khaliil Bare Awraan.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray masaajid cusub iyo malcaamado cusub oo laga hirgeliyey kaamka Farfadhiisi ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaana masaajidkan iyo malcaamadahan cusub hirgeliyey ururka qurbajoogta Samo, iyadoona ay fulinaysay hay-adda Munadamatu Nuurul Xayaa. Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Farfadhiisi ee magaalada Burco iyo xubno ku hadlayey afka hay-adda Munadamatu Nuurul Xayaa ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan iyo malcaamadahani.
Halka kan waftiga noogu yimid ee culimada ah waxa ay noo keeneen waxqabad fara badan oo ay ka mid yihiin masaajidkan aanu ka hadlayno iyo saddex qol oo iskuul iyo qur-aan isugu jira.
Haddii aan ku bilaabo, halkan waxaynu galabta daahfuraynaa oo dhammaystirmay saddex qol oo malcaamad qur'aan ah, gelinka dambena iskuullada lagu dhigto, gelinka horena qur-aanka lagu dhigto, iyo laba xamaam iyo taangi 40 foosto qaado oo biyo ah, iyo masaajid baloor ka kooban oo ragga iyo dumarka loo kala jaray, oo qaybna raggu ku tukadno, qaybna dumarka ku tukadaan. Intaas oo ay noo soo igmadeen ama noo soo wakiisheen ururka Samo ee qurba joogta gobolka Togdheer, oo aanu fulinay annaga oo ah Jimciyadda Nuurul Xayaa ama hay-adda Nuurul Xayaa Alkhayriya.
Haddaan ka yarbixiyo ururka Samo xog uu leeyahay oo ay noo soo gudbiyeen, waxaa ka mid ah ururka waxaa la asaasay 1998-kii, oo waxaa asaasay dhalinyaro qurba joog ah oo gobolka u dhashay oona kuna dhaqan dalka Norway. Ilaahay mahadii, waxyaabo badan ayay intii ilaa xilligan waqtigan 2019-ka ilaa intii udhexaysay ay ka qabteen dalka, gaar ahaan gobollo badan oo ka tirsan dhinaca bariga.
Salaan kadib, waxaan isugu nimi xafladan aynu ku daahfurayno masaajidkan ay noo dhiseen walaalaheen qurba joogta gobolka Togdheer, saddex qolo macaamada, taasoo ay usoo wakiisheen Munadamatu Nuur Alxayaa, Munadamatu Nuur Alxayaa oo wax badan ka fulisay halkan kaamka fadhfadhiisay.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale Cali Mahdi oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan masaajidkan iyo sidoo kale malcaamadahani.
Waxaan u hambalyeynaynaa amaanu u baarigaynaa hay-adda Samo iyo hay-addan kale Alxayaa oo iska kaashaday masaajidkan iyo malcaamadan carruurta yar maanta aan is hor fadhino. Dambe insha Allahu tacaala waa u dadaalaynaa, dhulkana waa idin siinaynaa.
Runtii Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale dhammaanteed. Waxaa kaloo shukrinaq iyo mahadaynu celinaynaa cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso ururka maaragtay Samo ee qurbajooga Norway, sida ku cad markaa boorka, Jamciyatu Nuurulxayaa oo iyaduna tanfiidka iyo furitaanka lahayd.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka degmada Faraweyne oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey sahamin biyood oo laga wado deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, sida uu mar kale faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyey Xamse Caydiid.
Deegaanka Wada Bariis oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa laga bilaabay sahaminta ceelbiyood ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland, waxaana munaasabadda sahamintan loo sameeyey ka hadlay xubno ka mida guddida gacanta ku haysa sahaminta ceelasha biyaha ee deegaankaasi Iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Farweyne iyo mas-uuliyiin kale, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka ay maraysa hawsha sahaminta ceelbiyoodka laga qodayo deegaankaasi.
Injineerka sahankan maanta aanu usoo baxnay ee hawshiisu aanu maanta la wado, oo runtii ah ceelkii Wadabariis, riigii hore loo bixiyey, guddida qandaraasyada qaranku ay u bixiyeen, qandaraaskiisa la sahaminayo sahamkiisii koowaad, insha Allah bismillahi kariim. Ilahay idamkiisa waxaan ka rajaynaynaa in halkaa maanta dee sahankaa aanu ka helo biyo fiican, si ay dadkan maanta oomanaha ahee meeshan aynu joognay oomanaha looga baxo, oomanahan iyo rafaadkan iyo dhibtan. Waxaa maanta la sahaminayaa biyihii, sahankii biyaha ee geologigii, injineerkii, ninkii khabiirkii ku shaqada lahaa ee uu nala socdo. Hawshanna waxaa qabanqaabadeeda iyo shaqadeeda lahaa guddida horumarinta oo guddoomiyihii guddidu socdo, iyo welibana dee xildhibaanada golaha deegaanka ugu horeeyo Xildhibaan Axmed Daahir, isagu runtii oo had iyo jeeraale degmada Faraweyne iyo howlaheega aad iyo aad dee noogala shaqeeya.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye Wadabariis, iskuulkii ayaynu ag taagannahay. Ujeeddada aan u nimid waxa weeye sahan barkadihii iyo ceelashii iyo balliyadii dee dhaaxaynu soo cabaynay. Dhibaatadoodana war baynu haynaa waynu ka dheragsannahay, xagga biyaha nadaafadooda iyo xagga maxaan ku rahdaayey iyadoo aanay dee inagu filayn oo bilaha dambe ee jiilaalka ay wada guraan oo haraad meeshan looga qaxo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maanta in Ilaahay na siiyo buqcad laga heli karo biyo oo halkan ku taalla, mandaqada ku taalla, oo noqoto markaa sahankii ugu horreeyey. Haddaanu taa ku guulaysanno, waxaanu rajaynaynaa markaa ceelal kale oo fara badan oo degaanka iyo dalka oo dhanba ah in maxaan ku iyagana saas la eg aanu ku guulaysanno.
Waxaan filayaa dabeedmo inaanu ku heli doonno biyo fara badan oo anfaca dhammaan dadka deegaanka degan. Imika waxaan soo sahminay afar gabood.
Runtii waxaan leeyahay injineerka, Ilaahay ha kuu sakhiro, ha kuu fudeeya hawsha bayaan leeyahay. Inaynu ilaashanana waa laynooga baahan yahay. Waxaynu ka rajaynaynaa dowladdeenna iyo cidda la siiyey qandaraaskana inay inoo keenaan riig inoo qodi kara intaynu u baahan nahay oo gaadha halkii loo baahnaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey kuna bogaadiyey buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee loo qeybiyey dalka, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqdii manhajka waxbarasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inay dugsiyada hoose dhexe si bilaasha ku helaan, kaasi oo guddoomiyuhu sheegay inay ardaydu baahi weyn u qabtay.
Maanta oo ay tahay bishu 8 bishii saddexaad 2019-ka, waxaan shirkan jaraa'id aanu ka qabanaynaa annagoo ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kaga dhabeeyey ballanqaadkii uu ballan qaaday in uu ardayda u iibiyo manhajkii. Annaga gobol ahaan waxaanu ahayn dadka ugu baahida badan ee aan iibsan karaynin, maadaama aanu badan nahay reer guuraa. Shayga markaad aada ugu baahan tahayna ciddii ku siisa waxa weeyaan ducadaada u ducaysaa waxa weeyaan mustajaaba. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, ardaydiina duca kaaga dhacaysa mustajaaba oo la aqbalayo insha Allah. Haddii Allah awoodda le ogolaado, berito oo ay sabti tahay waxa aan bilaabayaa in aan wada gaadhsiiyo iskuulladii debadda, inaan wada gaadhsiino ee ardaydii baahideedu aada iyo aada ugu badnayd manhajkaas. Waxaan kale u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, madaxda wasaaradda. Ayagana aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sida dhaqsa ah iyo ay noogu soo gaadhsiiyeen.
Geesta kale, Cabdi Axmed Ciise oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ayaa isaguna ka dareen celiyey buwaagtaasi.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Ciise, waxaay ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Harawaafi ee Oodweyne. Anigoo ku hadlaya magaca maamulayaashii matelaya, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay bugaagta manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee naloo keenay, ee weliba shalayna aanu guddoonnay.
Sidaa aawadeed waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ardaydu way u baahnayd manhajku, suququl buu ku ahaa, cidhiidhi buu ku ahaa, lacag buu ahaa. Markii hore lacag buu ahaa. Iska daa ardayda, annagu lacag lagu ahaa, macallimiinta wax dhigaysa ayuu lacag ku ahaa oo la yidhi xitaa soo iibsada manhajka wax ka dhigaysaan calaa macallin. Berigii hore, berigii dhaweeda dee manhajkani soo baxay cusbaa ee xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay lacag buu ku ahaa. Waxaanu soo iibsanay dhowr iyo 50 buug ba ay noqotay intii macallimiintu wax ka dhigaysay. Dhowr iyo 90 doolar buu nagu joogay, mushaharka iyagaanu ka goynay, saasaan u dirayn. Maanta waxaan ugu faraxsannahay ardaydii inay heshay manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaasha.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexe waanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyaguna tilmaamay inay caqabad ku ahayd soo iibsashada manhajkaasi, islamarkaana ay wakhtigan si bilaasha u heleen.
Aniga oo ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Herwaafi, waxaan halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahad celinaa manhajkaa uu noo keenay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waan u baahnay bugaagta. Markii hore waxbarasha lacag bay ahayd, waxaan u doonan jirnay Burco. Iminka waad nagu keentay bilaash. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay, madaxweyne.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynahaas oo na soo gaadhsiiyey manhajka aanu aada ugu baahnayn oo nagu ahaa lacag aanu doonan jirnay, maanta uu bilaash nagu yahay oo naloo keenay. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan xafidno bugaagtaas oo aanu siday tahay kasoo baxno waajibkooda oo aanu ilaashano bugaagtayada.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo nooga dhigay lacag la-aan. Waxaan kale aada ugu sii mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyahayga, maamulahayga, macalimiintayada. Aada iyo aad baan ugu sii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oona soo gaadhsiiyey deeq bugaaga. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Shacabka magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey barnaamijka shaqo qaran oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daafuray. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu ka mid ahaa barnaamijyadii uu xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee Somaliland ku galay kaambeynkii doorashooyinka Somaliland ee dalka ka dhacay 13-kii bisha Noofembar 2017-kii. Waxaana uu barnaamijkani fursad weyn u noqday kumanaan dhalinyaro ah oo kasoo baxay jaamacadaha dalka, iyadoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u daafuray toddobaadkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaareeye waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhabeeyey in barnaamijka Shaqo Qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii xisbiga Kulmiye ku galay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland.
Warbixin kooban oo ku saabsan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maaragtay ka hirgeliyey wadanka. Barnaamijkaas oo bilowgiisi uu yahay hadda uu socdo ka maraya. Runtiina waa barnaamij aada iyo aad iyo aad aan u soo dhaweyneyno gobol ahaan, oo runtii qaranka Somaliland dhallinyaradeeda wax u taray ama wax weyn u qabanaya. Waana waxay ka mid tahay ballanqaadkii waqtigii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha kaambeenka uu ku ballanqaaday in uu kor u qaadi doono dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbartay, heerka aqoonta hadday tahay iyo heerka shaqaba hadday tahay. Barnaamijkan oo ardayga soo dhammaysta uu noqon doono ardayga u leh priority-ga koobaad u leh wixii shaqo qaran ee kasoo banaanaada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay barnaamijkan kaga dhabeeyey.
Maxamed Saleebaan Maxamed iyo Cabdifataax Bashiir Xasan oo ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ayaa sharxaya faa'iidooyinka barnaamijka Shaqo Qaran ugu jira dhalinyarada Somaliland, waxaanay ku ammaaneen ballanqaadkaasi uu kaga dhabeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkaasi runtii haddaynu wax ka soo qaadano faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyin ballaadhan buu runtii leeyahay. Ugu horreyn, barnaamijku wuxuu muujinayaa haykal iyo, ma garanaysaa, nidaam dowladeed oo jira. Waana barnaamij in badan oo dunida ahi ay kusoo caanamaashay. Barnaamijka marka ugu horeysa wuxuu abuurayaa, haddaynu faa'iidooyinkiisa kusoo laabanno, wuxuu abuurayaa waxaa la yidhaahdo wadaniyadda. Wuxuu ina barayaa barnaamijku marka si loo eego in aynu qarankeenna iyo dalkeenna wax ku celinno, gaar ahaan intuu qofku dhalinyarada yahay ee challenge-ga noloshu ay, ma garanaysaa, ay ku yar yihiin ama aanay ku badnayn inuu dalkiisa wax ku soo celiyo. Waxay qofka u noqonaysaa Isaga laftiisa runtii dee tababar iyo carbin fiican ayuu qofku ka helayaa. Hadaynu eegno, waxaa sidoo kale faa'iidooyinkiisa ka mid ah isdhexgal ayaa imanaya bulsho, oo dhallinyarada iminka halkan isugu timi ee kunka ah dee waxay beri ka maalin samaynayaan, isdhexgal bay samaynayaan.
Runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo manfac fara badan leh, hadday tahay in uu u wanaagsan yahay caafimaadka, caqliga iyo aqoonta iyo qaranka. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa sidaa dee ka muuqata mid lagu kala saarayo qofkii aan waxba baran ee docka wareenka ahaa ee shaqada iskaga soo boodayey, kii waxbartay dugsi sare ka baxay, kii jaamacadda ka soo baxay, oo waxa suuqii isugu yimid dadkii dugsiga sare ka baxay iyo dadkii jaamacadda ka baxay. Marka wuxuu kala saarayaa kii jaamacaddu inuu shaqada hor helo, kii dugsiga sare ku xigo.
Barnaamijkan shaqo qaran oo madaxweynaha Somaliland kaga dhabeeyey ayaa muujinaya bisaylka siyaasadeed iyo oofinta ballanqaadkii uu madaxweynaha Somaliland u ballanqaaday shacbiga Somaliland oo uu kaga dhabeeyey. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa indhaha loogu qalay in ka badan 700 oo qof oo isugu jira dad yaryar iyo dad waaweyn. Haddaba sababaha keena indhala'aanta iyo sida looga hortagi karo, warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Nagruuma oo Burco nooga soo diray.
Dhibaatada indhala-aantu waa aafo culus oo kusoo kordhaysa bulshada Somaliland xiliyadan dambe, taasi oo saameyn nololeed iyo mid lixaadba ku haysa dad badan oo ku nool waddankeena. Mushkiladan caafimaad ee indhala-aantu waxay inta badan la kowsataa dadka ay da-doodu dhaafto lixdameeyada iyo weliba kuwo badan oo ka hooseeya da-dan, taasi oo ka dhalata xaalad caafimaad oo khaasa. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Burco indhaha loogu jeexay ka badan 700 oo qof oo isugu jira da-weyn iyo mid yarba, iyadoo oo ay tiradaasi mid ka badanna u suurogeli weyday inay fursad u helaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba maxay tahay sababta ay xaaladan caafimaad u sii durkayso xiliyadan dambe? Waxaa ka jawaabaya Dhaktar Maxamed Axmed Shiine.
Berigi hore waxaa la odhan jiray qofku markuu aragga dam noqdo ayaa la qalaa. Arrinkaas waa arrin khaldan weeyaan. Qofku hadduu arag indhihiisu dam noqdaan, arag fiican ma keeno. Laakiin markuu isagoo wax arkaya qofka la qalo, araggiisu markaasuu 100% noqdaa. Cilmi baaris aanu sameynay dhowaan waxaanu ku ogaanay dadka iyagoo araggooda wanaagsan yahay la qalaa inay ka arag wanaagsan yihiin kuwa marka araggooda hoos u dhaco la qalo. Marka qodobka waan ku celinaynaa, qofka inta uu wax arkayo ee araggiisu wanaagsan yahay in la qalo ayaa ka wanaagsan markuu dam noqdo in la qalo. Fariintaas waa fariin aan ku celinay, laanna waxa dad badan waxa noo yimaada maaragtay araggoodu maaragtay inta la yidhi ha lagu qalo. Waxaan xusuustaa islaana Hargeysa lagu qalay, il baan u qalay. Waxaan ku yidhi isha kalacaadka waa kaa soo galay, aan kuu qalo. Waxay tii maya, tan keed baan ka dhiganayaaye iida. Reer Gaalkacyo ahayd. 2 sano kadib bay Gaalkacyo igu timi. Markaan arkaa waxaan ishan dee waa il dhimatay, waxba lagama qaban karo. Markaas soodiga igu yidhi aan kuu qalo. Markaas i xusuusay in maaragtay aanu Hargeysa isku aragnay. Waxaan ku yidhi berigaa weyn oo led ishaas, laakiin adaa dilay, magteedina adaa lagu haystaa ishaa, ilaa adigaa maaragtay caadkii ku egtay. Marka isha haddii caad ku raago, caadku biyuu ku fura indhaha. Markuu biyo ku fura, isha waa dhimanaysa, 4 saacad gudahood bay ku dhiman kartaa. Marka waxaan dadweyne kula talinaynaa qofku markuu dareemo araggiisu inuu hoos u dhacay, markaas qalliinku wanaagsan yahay.
Aqoon-yahan Maxbuub Maxamuud Dhilood oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada Togdheer ayaa ka waramay dhibaatada xanuunka indhala-aantu ku haysa bulshada, isagoona talo iyo waanaba u soo jeediyey daayarka iyo waayeelkaba.
Tan kusoo badanaysa dadka waxaad moodaa arrin dee soo badatay waqtiyadan dambe inay tahay, siba dadka waayeelka ay aada ugu soo badanaysa. Taas waxaa kalifaya baan u malaynaya dadka oo aan marka hore dee fikri badan ka haysan, oo qofku markii uu dhabeelo inuu is ogaanayo, isxasuusanayo, aan inta uu dee dhalinyarada yahay ama indhihiisu ay soo daciifayaan oo ka shakiyey, aan dee ku baraarugsanin inay dhakhaatiirta markiiba aadaan. Marka walaal, waxaan soo jeedin lahaa horta inay marka koobaad qofku indhihiisa la socdo, waayo indhuhu waa meelaha ugu qaalisan ee dee dadka jirka biniaadamka, meelaha ugu qaalisan bay indhuhu ka yihiin. Marka in xaaladooda lala socdo, aragtidooda marba dhakhaatiirta lagu xidhnaado oo taladooda la qaato oo waanadooda la qaato.
Oo checking mar kasta indhaha lagu sameeyo, oo dee markii xilli aan waxba laga qaban kara inuu qofku hambabaraa waxay wax badan ma kordhinayso, laakiin xanuunka intaanu ka iman ka hor inuu dadaal sameeyo ayaa ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirta ha la ogaado oo ha lagu xidhnaado isbuucii ama bishii, hadba si ay u suurta galayso isha indhahaaga inaad la socoto. Dhallinyaradana waxaan leeyahay badanka moobiladan imika casriga ee screenkeedu oo aadka leerka badan leeyahay ay meelaha madow ku isticmaalayaan, indhaha aad buu iyaguna wax u yeelaa. Waanooyinka dhakhaatiirta waa inay qaataan, iyaguna iska yareeyaan ama ay screenka lightka iska yareeyaan ama ay gebi ahaanba iska yareeyaan moobilada isticmaalkooda, khaasatan habeenkii, xilliyada habeenkii iyo meelaha madow ku isticmaalayaan.
Dhakhaatiirta Manhal Burco oo markaasi faraha kula jiray howlaha qalliinka indhajeexista ayaa dhammaantood waxay tilmaameen in xanuunada ku dhaca indhaha ay ka hortag leeyihiin ee aanay lahayn daaweyn, waxaanay ugu baaqeen bulshadu inay markaa dareento inay isdhintay awooddii iyo shaqadii aragtida fog iyo dhowa ee indhuhu inay si deg dega ula xidhiidhaan dhakhtarada caafimaadka indhaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Waad mahadsan tahay. Hay-ado dowli ah iyo kuwa madax bannaan oo ka tirsan wadanka Mareykanka ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanku in ay joojiso taakulaynta military ee ay siiso xoogaga dagaalada kula jira xoogaga Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Hay-adahan madaxa bannaan ayaa sheegay dagaalkan oo galay sanadkii afraad in aan haba yaraatee wax natiijo ah ama wax guulo ah oo laga gaadha aanay jirin, marka laga reebo dad rayidoo aada u tiro badan oo ku geeriyooday amaba ku nafwaayay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka Yemen. Hay-adahan madaxa bannaan ayaa sheegay in ka badan 25 milyan oo ruux oo u dhashay wadanka Yemen in ay qarka u saareeyan yihiin xaalad bini-aadanimo oo soo wajahda, iyaga oo sheegay 1.5 milyan haddii aan gargaar bini-aadanimo degdega lala soo gaadhin marka in ay saameyn noloshooda ay ku yeelanayso xaalada adag ee ka jirta wadanka Yemen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in aanay haba yaraatee aanay joojinaynin taakulaynta military ee ay siiso dalalka Khaliijka, siiba wadanka Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka oo dagaala aada u xoog badan kula jira xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen. Dagaalada ka socda wadanka Yemen ayaan haba yaraatee ee wax raja a laga qabin in ay yaraadaan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay dagaaladu kasii xumaanayaan islamarkaana ay ku fidayaan goobo horleh oo ka tirsan wadanka Yemen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May ayaa waxaa la sheegay in ay rajo xoogan ay ka qabto in ay baarlamaanka ay u codeeyaan islamarkaana ay ku guuleysato in markaa la meel mariyo heshiis dhowaan ay lasoo gashay Ururka Midowga Yurub oo haatan horyaala baarlamaanka wadanka Ingiriiska. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadeed ee wadanka Ingiriiska ayaa sheegay in ay jiraan mudanayaal fara badan oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska oo diyaar u ah in ay meel mariyaan islamarkaana ay qalinka ku duugaan heshiis ballaaran oo dhex mara Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Theresa May ayaa waxaa la sheegay inay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay la gashay Ururka Midowga Yurub ay wax ka bedelis aada u ballaaran ay ku sameysay, taasoo ay u ballanqaadeen Ururka Midowga Yurub in ay macquul ay tahay in ay aqbalaan heshiiskan ugu dambeeyey ee ay soo bandhigi doonto Theresa May. In ka yar 3 isbuuc ayaa ka hadhay waqtigii ay kala bixi lahaayeen Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo 29-ka Maash ay noqonayso maalintii ugu dambeysay ee ay lasoo afjaraya Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida murankii xooganaa ee dhex maray dalalka Indiya iyo wadanka Bakistan ayaa haatan u muuqda in lagu soo afjarayo waanwaan siyaasadeed. Labada hogaamiye ayaa labaduba waxa ay sheegeen in aanay diyaar u ahayn dagaal aada u xoog badan oo ka dhaca Kashmiir, taasoo haatan ay ku qulqulayaan wufuudu qeybaha kala duwan ee adduunku sidii loo dejin lahaa xaalada udhexeysa dalalka Bakistan iyo wadanka Indiya. Wadanka Indiya iyo wadanka Bakistan ayaa midba midka kale uu diyaarada uu kasoo riday, taasoo saameyn ku yeelatay ammaanka gebi ahaan gobolka Kashmiir oo qarka u saarmay in uu ka dhaco iska horimaad military oo aada u ballaaran oo dhex mara labada dal ee haysta hubka nucleerka, waa Bakistan iyo wadanka Indiya. Kacdoonada ka dhanka ah hogaamiyaha wadanka Suudaan ayaa weli waxa ay ka socdaan gebi ahaanba wadanka Suudaan, halkaasoo shaaracyada waaweyn ee magaalada Khartuum iyo magaalooyin horle ay shacabku isugu soo baxayaan iyaga oo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha wadanka Suudaan. Shacabweynaha ayaan haba yaraatee dheg jalaq u siinin kadib markii madaxweynuhu uu kusoo rogay xukun degdega, taas oo dad aada u tiro badan loo xidhxidhay oo la sheegay in ay jebiyeen sharciga xukunka degdega ah ee lagu soo rogay wadanka Suudaan.
Dhinaca kalena, wadahadallo u socday si xaalada loo dejiyo xoogaga mucaaradka iyo dowladda Suudaan ayaa waxaa la sheegay in uu dibidhac weyne uu ku yimi kadib markii ay shacabku ay mar labaad isu soo baxeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in aanay haba yaraatee ay wax kala yeeleen oo ka yar inuu madaxweynuhu ka dego jagada madaxtinimada wadanka Suudaan. Kacdoonadan aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Suudaan ayaa ka bilaabmay kadib markii ay dowladdu kor u qaaday qiimaha maceeshada sida roodhida iyo nolosha waxyaabo kale oo saameyn ku yeeshay dadweynaha wadanka Suudaan, taas oo sababtay in ay bishii afraad ay ka socdaan gebi ahaanba wadanka Suudaan kacdoon lagaga soo horjeedo dowladda wadanka Suudaan.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaartayda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhisa, intaasi ayuu ku eegyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guleed iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay baahinta warka, waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.